Caabudwaaq lagu dhacay oo tirada badnaay ood ogeydeen oo Mariixaan ow leexsaday sida Mariixaan Ceel Dheeraa loo waday. Beenaad sheegee dadka Soomaaliyeed waa ay dhihi karaan dhammaan wax alla wixii deked ka tegey, wixii ayraboor ka tegey oo huba, wixii jid ku socday, intaba qabiilkiisa ku wareejiyey. Horta xaaladdii halkaasay maree Soomaaliyey, wax lama arko. Xaaladdii fashilaa dhacay. Ninkii qabyaalad iyo balaayo ayuu ka shaqeeyey. Ciidan hadduu diraa ou tababaraa oo tababar loo diraa oy 3000 yihiin, 2500 qabiilkiisau ka dhigay. Qolada Jabuuti joogta, odaga jooga Jabuuti ah wuxuu kula soo taliyey dowladda iyo ciidanka iyo dhaqaalaha dhammaan dadkaada ku wareejiyo haddaad rabto inaad dalka haysato. Bismillaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii Janawari oo maanta 25-na, maantana ay tahay maalin Sabtiya, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, wadda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedi doonaa dhacdooyinkii dhacayey labadii sano iyo barkii ee Soomaaliya ku saabsan. Qodobka koobaad, 2 sano iyo bar oo Xasan Macalin Gurguurta fillada joogay, wax alla wixii xil la helay iyo wixii xoolo la helay iyo wixii hub la helay dhammaantood wuxuu gacanta u geliyey dadka juufadiisa, juufa hoosaadkiisa. Dhaqaalihii la helay, xilalkii la helay, hubkii la helay, dhammaan juufa hoosaadkiisa ayuu gacanta u geliyey. Marka koobaad, yaabka dhacay wuxuu noqday dowladda ou dhisay oo wasaaradaha ah, dhammaan wasaaradahaas ilmihiisa ayay hoos joogaan. Ayaan dhoweed waxaad og tihiin Soomaaliyey, wasiirka arrimaha dibadda inuu aaday meesha la yidhaha Masar, canug Xasan dhalayaa la socday oo ilmihiisa ka mida. Waxaa aaday wasiirkii gaashaandhigga ayaa aaday Masar, canug Xasan dhalayaa la socday oo lagu daray. Cali Balcad, wasiir dowlaha, aaday Etoobiya, waa ayaan dhow, canug Xasan dhalayaa la socday. Taliyaha nabad sugidda markuu aaday, canug Xasan dhalayaa la socday oo Etoobiya aaday, canug Xasan dhala asagana la socday. Afartaa safaroo ugu dambaydoo la galay, ilmo Xasan dhaleena afartaba la socday. Hadda Xasan safarkan ou galay iyo labadii sana iyo barka uu aadayey, ilmo Xasan dhalay ama uu adeer u yahay ama uu abti u yahay oo haddee walaalihiisa ay dhaleen ama asagu dhalaa la socda. Dowladdii Soomaaliya ee laga qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaaliya oo dhan, Hawiye, Dir, Daarood, Digil iyo Mirifle, nimanka la yidhaah Raxan Weyn, shantaas 4.5-ka oo dagaal la wada galay oo Farmaajo laga qaaday oo Xasan la doortay oo Xasan lagu wareejiyey, qabiilow ka dhigay. Haddii hub la helay, qabiilkiisiyow siiyey. Haddii dhaqaalo la helay, qabiilkiisiyow siiyey. Xilalkiiyoo dhan qabiilkiisa ayuu hoosgeeyey iyo carruurtiisa. Waxaa la yaab leh askartii difaaca ku wada jirtay oo laga bilaabo Xamar lagu geeyo Ceel Dheer, askartii difaaca ku wada jirtay wax alla waxa taliyaala waxuu ka dhigay qabiilkiisa. Xasan qabiilkiisa uu ka dhigay. 20 nin oo kale ama 30 nin hadday la joogto, Ciidankaas inta badan ciidankaas Abgaalay u badan yihiin meesha la geeyey. Markii meeshii la geeyey 20 nin, 30 nimaa la socota. Ninkii taliyaha ka ah oo ciidanka taliyaha ka ah, maahan taliyaha militariga, 200 oo nimaa nin taliya ka yahay, 100 nimaa nin taliya ka yahay, 300 oo nin ayaa nin taliya ka yahay. Kulli qabiilkiisa ka dhiga Xasan. Maahan Hawiye, Abgaalna maahan, waa qabiilkiisa hoose uu ka wada dhigay. Kuwii marka aan Muduloodahayn ee meesha jooga, hadday rabaan Hawiye, hadday rabaan Daarood, hadday rabaan Dir, hadday rabaan Digil iyo Milifle, ninkii taliyahay wuxuu leeyahay kuwii midgaamadii ha loo yeero, 10kii midgaan iyo 20kii midgaan ha loo yeero leeyahay. Markaasaa ciidankii wada goosteen. Kuwa Ceelbaraf lagu laayey oo fasaxay qaateen, waa iska cararayeen, waxay u socdeen qabiilkoodii. Waayo qabiil kalea wuxuu ku leeyahay midgihii ha loo yeero. Ninkii dhammaayoo taliyaha militariga ahay wuxuu leeyahay oo meeshaas joogo qaybtaas ka madaxda ahay, midgihii u yeera midgihii. Wiil yar wiil u imaana asau leeyahay, waryaah, haddaadan majin qaada isin, ciidanku inta badan qaaday cunaan, bash aan ku leeyahay, bashtiyaan inii macneeyey, waa ku dilaasaan qoraga qaadaa wey, qaadkana waa kaa qaadaha. Horta arrintii halkaasay maree. Dowlad wax la yiraa iyo wax la hayo midna lama arko. Nin baa waxau iigu dhaartay, nin weyna oo hadda Xamar jooga, ninka wasiirka inuusan geli karin madaxtooyada ilaa ilmaha Xasan ay gudbiyaan, ma geli karo. Arrinkii horta halkaasoo marayaa, wax la hayaa ma jiraan. Ciidankii ayaa habqana oo mar walba waxay leeyihin taliyihii midkii dhahayey midgihii u yeera, ayaa ciidankii inta fasax weydiistaan ayaa jidkii loo gela, haddana asaa Ceelbaraf iyo meel kale lagu layna, ama lacaga inta bixiyaanay leeyihiin midna gudbi oo meeshii dadka nigi jira noo gudbi. Ciidankii asaas u kala furfurmaa, waayo ciidankii qabyaalad lagu kala sameeyey. Warka kale oo war weyn ah, Xasan Qaahirow joogaa, wuxuu u joogaa Jaamacadda Carabta kula kulmaa, qolo kale la kulmaa, 9 nin oo sagaal kuba ay yihiin nimankan reer galbeedka oo Xasan diray. Lacagtaas la dhacay oo la sheegayo 260-ka milyana sheer qaate, waxuun iisoo caymiya. Dowladda Maraykankaana diidda arrintii oo tiri maya, lacagtaas $100 oo kamida la bixin maayo, dowlad Soomaaliyeedaan la sugaynaa intii laga dhiso. Kanu kolleyta waa fashilmay. Qodobka kaleoon ku daba mari doono, Soomaaliyaan la hadlaa galabta. Soomaaliyey, hubka intaana Soomaaliya u gudbin, hubka Caabudwaaq lagu dhacay oo tirada badnaay ood ogeydeen oo Mariixaan ow leexsaday, sida Mariixaan Ceel Dheeraa loo waday. Beenaad sheegee dadka Soomaaliyeed waa ay dhihi karaan dhammaan waxa wixii deked ka tegey, wixii ayraboor ka tegay oo huba, wixii jid ku socday, intaba qabiilkiisa ku wareejiyey. Horta xaaladdii halkaasay maree Soomaaliyey, wax lama arko. Xaaladdii fashilaa dhacay. Ninkii qabyaalad iyo balaayo ayuu ka shaqeeyey. Ciidan hadduu diraa ou tababaraa oo tababar loo diraa oy 3000 yihiin, 2500 qabiilkiisau ka dhigay. Qolada Jabuuti joogta, odaga jooga Jabuuti ah wuxuu kula soo taliyey dowladda iyo ciidanka iyo dhaqaalaha dhammaan dadkaada ku wareejiyo haddaad rabto inaad dalka haysato. Meel kastoo bangiya waxaa jooga ilmihiisa iyo junfahoosaadkiisa. Meel kastoo canshuur lagu qaado ilmihiisa iyo qabiilka junfahoosaadkiisaa jooga. Meel kasta oo jagboontiya oo ka jira Xamar, jagbontiyada qabiilkiisaa jooga. Ayraboorka, dekedda, meel walba, madaxtooyada qabiilkiisau geeyey.
Markii Farmaajo joogay dadkaba hala xasuuqee, dowlad isku dhaf ahaa jirtay. Hal wax ma joogaan maanta, meel walba qabiilkiisiyow geey. Wixii kaleoo Soomaaliyana, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, hadduu agaasimo yahay, midgaa laga dhigay. Midgo waa midgaana laga dhigay. Ilaahay baan kugu dhaarsho ee meesha la maraa fiiri, sharaf darrada fiiri, cadaalad xumada fiiri. Soomaaliyey, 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 meesha isaga kaca, meel ha la ysugu tago. Soomaaliyana dib u heshiisiin ha loo sameeyo, dowladna ha loo dhiso, qof macna leh oon qabyaalad aqoonna ha la raadiyo. Meeshaan qabyaaladaa annakana dhigtay waad u jeediin meeshay mare. Ciidankii kala teg, wasiiraduna hadday kala tegayaan, xaaladdii saasay ku fashilantay. Maamul goboleedyadiina horay u tageen, siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqanku horay u tageen. Meel ha laysugu tago, Soomaaliya dowlad ha loo dhiso, qof aan qabyaalad aqoon ha la raadiyo. Ilaahayna Soomaaliya ferad khayr qaba how furo, Soomaaliyana Ilaahay hogaamiye khayr qaba how keeno. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Cadowgana meel ha looga soo wada jeesto, Soomaaliyana ha la mideeyo, meel walbana adduunka ha lagu sheergareeyo, gaalada iyo Carabta iyo meel walba islaamkana ha loo turjumo. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.